Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo caalamka aad ka joogtaan, xilli walbo ay idiin tahayba, waa anigoo ah Naafac Saylac. Waxaad naga daawanaysaan Naafac Saylac Channel. Fadlan haddii aadan kusoo biirin oo aad ku cusub tahay, subscribe saar, kadibna taaba calaamada gambaleelka si aad ula socoto barnaamijyo aada u xiiso badan oo halkan kusoo baahi doona haddii Allah awooda ogolaado. Dhegeystayaashanada qadarinta iyo qaayaha inaga mudan oo maanta halkan waxaan idinkugu wadaa barnaamij aad iyo aada u xiiso badan, barnaamijkaas oo ahmiyad gooniya u leh dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku nool wadamada qurbaha. Khaasatan barnaamijkan wuxuu si qaasa ugu ahmiyad badan ugu leeyahay dhalinyarada ku nool wadanka Jarmalka. Barnaamijka waxaa nagala qayb qaadanaya oo waqtigiisa noo huray Garaad Maxamed Boqor oo ah wiil dhalinyaro ah oo ka tirsan community ka jira magaaladan aan joogno ee Schweinfurt, wadankana muddo badan ku noolaa, waxna kasoo bartay, islamarkaana u ololeeya ka hortaga dhibaatooyinka ka qabsada wadankan dhalinyarada. Islamarkaana maanta barnaamijkan waxaan si gaara ugu qaada dhigaynaa barnaamijka aada ugu soo batay oo ah barnaamijka dilalka, islamarkaana dhalinyaradu ay dilal kala kulmaan dadka ee aan Soomaalida ahayn, sidoo kalena ay nafsad ahaantooda ay dilal ayaga ruuxooda iskala kulmaan oo kuwo badan oo kamid a ay xabsiyada uga buuxaan. Sidoo kale barnaamijka waxaan ku qaada dhigi doonaa arrimaha ku saabsan maandooriyaha oo dhalinyarada sidoo kale ay barnaamijyo badan oo ku salaysan ay ruuxooda ay xabsiyada uga jiraan. Barnaamijka waxaa nala falanqeynaya, sidaan horeba inkugu sheegay, Garaad Maxamed Boqor oo ah wiilka dhalinyarada oon hore inkugu sharaxay. Garaad, soo dhawow.
Waa mahadsantihiin bahda dhammaan Naafac Channel Media iyo dhammaan bulshada ku xidhan. Waana dhowa, waana mahadsantihiin.
Aada iyo aad iyo aad umahadsan tahay, Garaad. Markana waxaan waana bilaabanaynaa haddii Allah awoodda ogolaado. Mudane Garaad, sida aada ogsoon tahayba, dhalinyarada Soomaaliyeed ee halkan wadankan Jarmalka ku nool ee qurba joogta ah, islamarkaana waxaa jira inay dilal kala kulmaan dadka aan Soomaalida ahayn, sidoo kale in ayaga dhexdooda ay isdiriraan, islamarkaana ay dilal, dhimasho ama dhaawacyo halisa sababa ay isu geystaan. Sidoo kale waxaa jira kuwo shaqsi ahaantooda naftooda ayagoo halliga oo naftooda sidii ay ku goyn lahaayeen, sidii horeba u dhacday ay ka dhex dhacday dhalinyarada Soomaaliyeed, islamarkaana aan ahayn wax community oo ku cusub. Waxyaabahaas oo dhan markii laisku soo duuduubo, maxaa sababaya in dhalinyarada Soomaaliyeed ay dhexdooda isdilaan, maadaama aan waddan aan ku cusubnahay joogno? Maxaa sababaya tan kale in qof Muslim ah oo haddana maadaama aanan dhaqanna ulahayn in ay nafsadooda halligaan oo ay dil isku sameeyaan oo ay ama dabaqyo iska soo tuuraan ama ay tareena isu dhigaan? Arrintaasoo dhan markaa laisku soo wada duuduubo, maxaa ku sababaad isleedahay dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku dhaqan waddanka Jarmalka?
Horta waa mahadsantaha walaal Naafac. Horta su-aashaad weydiisay saddex weji bay yeelanaysaa ama saddex siyaabood baa loo kala qaadi karaa. Soomaali Soomaali dilay, Soomaali ajaanib la dagaalay iyo Soomaali iskii isagu naftiisa u waxyeeleeyay. Saddexdaa weji bay su-aashu yeelanaysaa. Marka hore haddii aan ku horeeyo su-aasha ah Soomaali ajaanib la dagaalay, waxaa sababa in Soomaaligii qof ajaaniba lala dejiyo, ay qofkii ajaanibka ah isfahmi waayaan ama ay wax kala iibsadaan ama drugs ba ha ahaato ama wax kaleba ha ahaatee, wuxuu la isku fahmi waayo oo markii labadii qof markaa khilaaf soo kala dhex maro, kadibna ay isdagaalaan, markaa qof kamid wax loo geysto, ama qofkii Soomaaliga wax loo geysto ama qofkii ajaanibka ah wax loo geysto. Mushaakilaadka ugu badanna wuxuu ka yimaadaa badanka dadka wada degan ee ajaanibka ah. Markuu qof Soomaaliya qof ajaaniba lala dejiyo, sidii hadda ka hor badhaaday Eritrean nin Soomaaliya dilay, Afghanistan iyo Soomaali badan, sida Carab iyo Soomaali. Markaa wejiyo badan bay yeelanaysaa qofkii ajaanibka wax isfahmi waayaya, markaa qofkii kale ajaanibka ahaa ama qaxoontiga ahaa meesha toonada ka yimaadee. Su-aasha labaad ee ah Soomaali Soomaali dilay, Soomaali Soomaali dilay waxaa keenaa kolu sababta ugu badan keenta waxa weeye inay mukhaadiraad kala iibsadaan, kadibna lacagtii dee qofaad mukhaadiraad ka iibisa intaada ama tili iisoo iibi ma odhan kartid dee hadhow markuu ku yimaado kulaa lacag ma hayo ama lacagta dowladda ama booliska iga qaaday ama wixii la eryanaya iga lumay, aada 1000 euro ama 500 euro dhiibtay, intaad tiraahday nagee xabsiga ma geen kartid, oo waayo adaaba de markaa drugista lagu leeyahay. Markaa qofki waxa ku kalifsaa inuu markuu qofki wax kaa qaato, hadduu ku soo celin waayo, waxaa kalkaa ka imanaya inay isku dhacaan labadii qof ee Soomaaliga ahaa. Taasina way sababtaa. Sababta kale ee ah
in ay nafsadooda ay halligaan.
Inuu qofku nafsadiisa halligo waxaa sababa.
Qofkii isagoo mushaakilaad badan kala soo kulmay tahriibtii iyo dhibaatadii iyo xabsiyo uu soo galay, wadamo badan soo jibaaxay, ama Carab ha noqoto ama Libiya ama Turki, meesha doonaba ha noqotee, wadamo badan qofkii uu dhibaato badan kala soo kulmay. Kadibna markuu Yurub yimaado isagoo dhibaatada lasoo hada jeer dadka balwadda Yurub iyagoo lasoo galaa kuma soo bilaabaan wadankii kale ma iman, dhexdeed kusoo bilaabaan majority. Qofku wadankii wuxuu ka yimaadaa isagoo nadiifa ama iimaana, qaar baa imaam ahaa masaajida tujinaya, maantana madaxuu casiyahoo dhigo xiran oo drugs nooca doonaan isticmaalaya. Marka qofkii isagoo nadiif wadankii ka yimaadaa, badanka majority dhalinyaradu iyagoo nadiifay ka yimaadaan, balwadda dhexday kusoo bilaabaan. Kadib qurbi wuxuu soo galaa qofkiiyo balwad leh oo aan waxba hakinaynba, nooc walba isticmaalaya. Marka waxa iskeeni waayaya dhaqaalaha la siinayo ama meesha lagu hayo, kaamka lagu hayo iyo balwaddu isticmaalaya. Kadib qofku isla hadlayaa marka ama sharci diidmo baa la siinayaa ama system kalaa ku furmaya. Kadibna isagoo drugskii isticmaalaya, shaydaankuna wuxuu u fududeynaya inuu nafta isdhaafiyo, sababtaasoo keentay inay tareenada ama meelahaas kasoo tuuraan.
Markaan dhinaca kale eegno, waxaa jira dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed oo xabsiyada ku jira oo u xiran dambiyo kala duwan, haddii ahaa lahayd mid dil, haddii ahaa lahayd mid ku saabsan muqaadaraadkaas iyo waxyaabahaas xatooyada iyo kuwa isdilay iyo waxyaabahaas oo kale. Ciqaabo caynkee ah ayay la kulmaan qofku markuu ama wax dilo ama wax hado ama uu siyaabo kale waxyaabo kale u dhacaan ee xabsi oo mutaysto? Ciqaabo caynkee ah ayay mutaystaan dhalinyaradu si badan yihiin?
Iyow horta systemka waddanka ka jiray, sharciga u yaalla waxa weeye, qofka hadduu waxado sharciga xatooyada lagu qaadaa. Qofka hadduu qof dilo, sharciga qofka waxaa lagu qaadaa dhaawac inuu geystay ama sidoo kale. Qofku hadduu naftiisa isaga wax isu geysto, wuu jiraa sharciyo qabanaya. Marka qofka waxaa lagu xukumaa wuxuu falku markaa gacanta kula jiray uu haystay. Hadduu qof dilay, isagoo xabsi dheer. Hadduu dhaawac geystay, isagoo kadaalig waa sidoo kale had jeer.
Mid walba waxay la eg tahay qof walba wuxuu geystay iyo ciqaabtuna la eg tahay.
Waxa Markaa gacanta kula jiray ee uu qofkaasi lagu soo eedeynayay ee lagu caddeeyey unbuu ciqaabteeda mudanaya.
Markii la isku soo koobkoobo. Ma jiraan community Soomaaliyeed oo dhisan oo bulshada ka wacyigeliya dhibaatooyinka caynkaasi oo kale ah iyo khataraha ay leedahay dhowris la-aanta sharciga waddanka? Ma jiraan community u dhisan Soomaalida?
Horta niyow, waxaa jira communitiyo badan baa jira oo ka jira gobolada ama Jarmal oo dhanba, meesha doontaba ha noqotee. Marka ma jiro community guudoo intay Soomaalida isugu timi ay ka siman yihiin ay yidhaahdaan Soomaali haddaan nahay, sida Turkiyada iyo jaaliyadaha kaleba dee ay jiraan, ama Suuriyaanka ama qaxoontiyada kale, Albaaniyada iyo dad kale waddanka tegay. Ma jiro community saxa oo intay Soomaali isugu timi ay meel ku wada fadhiistay taadana kaasaan hogaaminaya. Marka way jiraan ururo gobolada ka jira, anagu qudheedu kan ku jiraan halkan ka aasaasay way jiraan, Bayer oo kale way ka jiraan, Haysan, meel walba way ka jiraan. Laakiinse inta community intay isu tageen yiri waxaan wacyi gelinaynaa dhalinyarada cusub ee soo gelaysa oo intay kaamunka ugu tagaan ama meelaha lagu hayo qofku markuu cusub yahay, ma jirto. Waana sababaha keenay inuu qofku markiiba dembiyo uu sameeyo.
Ma la isdhihi karaa habacsanaanta ka muuqata shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan wadanka Jarmalka, isku xirshaansho la-aanta ayaa sababaysa in qofka cusub ee imaanaya uu sida ay tahay uu isagu isaga dhaqmo, islamarkaana uusan haysan shacab uu ku daydo, maadaama shacabkii hore u jooga ay yihiin kuwa sidaasoo kale muqaadaraadka iibinaya, kuwa shaqadooda ku mashquulsan, kuwa xaalada kale ku mashquulsan? Maadaama Soomaalida waxay tirahdaa ratiga weyn wuxuu leeyahay, ratiga yar wuxuu leeyahay ratiga weyn sanqaadkiisa. Ma la isdhihi karaa dhalinyarada imaaneysa ma jiraan shacab ay ku daydaan oo inta badan ay waxyaabo badan uga daydaan maadaama isku xirnaashanaan jirto?
Haa, meeshii isku xidhnaanshiya haddaanu jirin waxyaaba badan ba qofka ugu soo baxaya. Matalan haddaan kasoo qaado dhalinyarta inta wax barta dad dantooda ku fooftaa, ninka shaqaystaa dantiisu ku foofaa, dumarkuna iyagu de iska mar walba haweenku iyagu xagga ilmahay u badan yihiin, markiiba hooyay noqotaa gabadha Soomaaliyeed. Marka ma jiro yacni dad intay u istaagaan oo ama lacag ku qaataa ama dowladda lacag ku siiso oo qofku markuu soo galo wacyigelinaya. Waana sababta keenta isku xidhnaanshiya la-aanta, xitaa waa u sabab.
Markaan dhinaca kale eegno, markii ay dhibaata dhacdo ama ay dhalinyarada Soomaaliyeed ay ka dhacdo ama ay ku dhacdo ama ay dhexdoodaba ka dhacdo oo ama xabsi loo taxaabo ama boolis ay gacanta ku dhigaan, kaalin caynkee ayaa uga banaan shacabka Soomaaliyeed oo ay ku caawin karaan qofkaas ama xabsiga la geeyay ama maxkamadda saaran? Ma jira waxyaabo lagu caawin karo oo kaalin uga banaan shacabka?
Horta kiiskuba hadduu mar dowladda gacanta u galo, ayagu la wareegaan, cid wax u qaban karaa abaha baan waxba kuu qaban kara. Keliya inuu kusoo booqdo, ku waraysto, caafimaadkaaga kaa waraysto mooyaane, cid wax kuu qaban kartaa ma jirto. Sharci baad maraysaa, sharci baad u xidhan tahay, qaanuunkaas baad ku soconaysaa. Marka qofku intuu banaanka joogo ee aanu falka gelin bay ayaad wax u qaban kartaa qofka Soomaaliga. Laakiinse mar hadduu gacanta dowladda galo, inaad booqato mooyaane, wax kalaad u qaban kartaa ma jirto.
Sidee looga hortegi karaa dhibaatooyinkaas oo dhalinyaradii loogu wacyigelin karaa, ama ilaa dhibku intuusan dhicin ayaa laga hortegi karaa? Mar hadduu dhaco waa dhaca. Sidee arrintaas lagu soo yareyn karaa amase loo dhamayn karaa gebi ahaanba?
Wallaahi arrinkaas waxaa looga hortegi karaa waxa weeye in communitiyada Soomaalidu intay isu tagaan yidhaahdaan, yacni isbuuciiba hal maalin ha noqoto xitaa haddii doontee, inay dad u xil saaraan, yidhaahdaan idinku wacyigelinta takaamo ka tagtaan ama meelaha dadka lagu hayo, dadka hala wacyigeliyo, sharciyada qaanuunada waddanka ha loo sharaxo, wixii qofku markaas uu xaq u leeyahay iyo waxaanu xaq u lahayn.
Si uu u kala ogaado waxa waddanka ka jira iyo waxa loo ogol yahay iyo waxaan loo ogolayn.
Si uu kala ogaado, waxa waddanka Ha, taas waxay ku xidhantahay communitiyada oo qeyb weyn ka qaadan karaan. Communityguna ma dhismayo shacab la-aan. Waa sababta keenaysa inay communitiyadu aanay awood yeelan. Shacabka Soomaaliyeed ee waddanka ku dhaqan, meeshtuna qofka ka yimaado, jinsiyadda Soomaaliya deegaano badan bay degtaa, laakiinse muhiimaddu waxa weeye maanta qoomiyad magaceed baynu matalanaa haddii Soomaali nahay. Marka qofka Soomaaliga ee Jarmal degan waa Soomaali, cid bedeleysaa ma jirto, meeshtuna ka yimaado. Marka inagu intayn Soomaali ahaan inta wixii kale dhulka dhigno, intayn Soomaali ahaan isugu tagno, aynu markaa nidhaahno, okay, sidee baan communityga ku caawin karnaa, communityga sideebuu dadka cusub ku caawin karaa, ayaa markaa meesha imanaysaa. Markaas shacabka Soomaaliyeed waxaan ka codsanaya inay communityda dhiirigeliyaan. Haddii dhaqaala yar looga baahdo inay bixiyaan, xitaa dhaqaalaha hadduu communitygu dhisan yahay mar walba dowladda wax bixisaa. Marka in si fiican oo positive looga faa'iidaysto, communityguna uu markaas shaqadii kala saaro oo wacyigelin iyo wixii kale xaq ay u leeyihiin. Imika sida u jirta communitiyada haysan ka jira waxaa u doodaan had iyo jeer si ay qofku sharcigiisa ama waraqiisa loo aqoonsan lahaa. Tanna way ku dari karaan. Annagu xitaa haddii aanu kaayagu markuu weynaada in bayro dhan aan gaarsiinaan rabnaa. Markaas waa sababta, waa tiirka marka hore waa shacabka, kadibna communitygu waxa awood yeelanaya markuu shacab badan matalayo. Marka communitygu markaa shaqo badan buu sameyn karaa. Markaa shacabka Soomaaliyeed inay marka hore communityada dhiirigeliyaan, communityduna markaas wixii wacyigelinaya shaqadii kale ay isku qabtaan. Anigu fikir ahaanteeda saasaa looga bixi karaa baan odhan karaa.
Barnaamijka wuxuu kusii dhow yahay gabangabo. Laba su-aalood ayaan ku weydiinaya oo ah: maxaad kula dardaarmaysaa dhalinyarada Soomaaliyeed ee haatanka madax banaan dhibaatooyinka, islamarkaana la isdhihi karo aqoon uma lahan sida kuwii hore oo kale? Maxaad kula dardaarmaysaa dhalinyaradaas?
Wallahi qofku horta markuu waddan ka yimaado waxaan kula dardaarmi lahaa inuu isdhowro, intuu isdhowri karayo, ama waddankana qura maaha, qurb oo dhan, ama America ama Yurub ama Asia, meesha hadduu qofku Soomaaliya ka baxo, inuu isdhowro, inuu taxadiro. Balwad xitaa hadduu qofku hadduu leeyahay inuu balwadiisa xakameeyo. Ko had jeer balwadiisa qofku hadduu xakameeyo dhib lama kulmayo. Qofkii Soomaaliga markuu qurbo yimaado ku cusub yahay, wuxuu ku xidhanaya group waalan. Hadduu doono isagaan dembi lahaynba ay groupkaas dembi sameynayaan, kadibna at least waad ku jirtaa adiguna. Marka qofku inuu isdhowro kow. Niyow qurbaha marka la yimaadana xaaladuhu way isbedbedelaan, noloshuna aada bay u yaraa marmarka hore u yara adag tahay. Marka qofku inuu samir u yeesho nolosha uu markaa ku jiro, xaalado badan buu la kulmayaa, wejiyo badan buu qofku la kulmayaa, sharci la-aan, hawlo kale, adigu waxyaabo badan. Marka qofku inuu samir yeesho, markuu qurbo yimaadana qurbaha fursado badan way yaalaan, laakiinse fursadaha waxay ku xidhan tahay adigu saad uga faa'iidaysato iyo.
Sida aad adigu fikirkaagii hore Soomaaliya iyo kan inay ku kala duwanaadaan wey. Soomaaliya waad ka timi, waddan ajaanibaad timi, kula aan diin ahayn, kula aan dhaqan ahayn, bulshada inaad la noolaataa lagaa rabaa. Markaas inaad yacni aada mar walba eegto hadafkaad u timi inaad ka midho dhaliso, waxyaabahan mukhaadiraadka iyo drugskana aad ka gaabsato. Haddii aad ka fursan weyda aad ka gaabsanayna, inaad waxaaga xakamayso oo aad markaa dantaada ku foofto.
Maxaad kula ugu baaqaysaa shacabka Soomaaliyeed ee muddo badan halkan ku sugnaa, ee wax badan aqoonta u leh, islamarkaana aan kaalin muuqata ka qaadan inay bulshadii wacyigeliyaan ama aan dadkii aan wax u sheegaan oo wixii ay aqoonahay dheryihiin inay u gudbiyaan dhalinyarada cusub? Maxaad ugu baaqaysaa?
Iyo horta waddankan imika joogno, dadkii hore u joogay xoogaa inay yani dhaqdhaqaaqooda ma badna sida Yurubta kale, sida ma nihin. Dadkii 60kii joogay, 70kii joogay, maanta turjubaan unbuu arrinkiisu yahay, halka dadka kale ay looyaro iyo ama laamaha dowladda ku jiraan ama doorashada ama wax walba ay qeyb walba bulshada kaga jiraan. Dadka Jarmalka degan, kii 60kii soo galay iyo ka imika soo galay oo same, wax ay isdhaamaan oo different weyn oo udhexeeya ma jirto. Waxaa moodaa dhalinyarta iminka soo gashay 2010-ka laga soo bilaabo inay ka activesan yihiin dadkii hore u joogay. Markaas dadkii hore u joogay keliya waxay iminka ku saacidi karaan dhalinyarada waxa weeye, maadaama iyagu waddanka in badan deganaayeen, in ay la raadiyaan wixii ay dhalinyaradu u baahan yihiin, ay laamaha dowladda la tagaan oo ay wixii qofku xuquuq u leeyahay ay la raadiyaan. Haddii community la dhisaya ay ka caawiyaan, waayo qofka kaa weyn uu kaa waaya aragsan yahay. Qofka 40 sano halkan ku noolaa yaaba 5 sano ku noolaa isku
Isku khibrad uma lihidin.
Uma lihidin. Marka in dhalinyarta mar walba garab istaaga, way jiraan dad badan oo garab istaaga oo yani mar walba dhalinyarta caawiyo, communitiyada caawiya, laakiinse lama siinin sida Yurubta kale, sida Ingiriiska iyo meelaha kale Scandinavianka Soomaalidu ku badan tahay. Runtii way yara ka hooseynaa marka xagga loo eego dadkii waaweynaa waddanka ku noolaan jiray. Marka dadkaas keliya waxaa u banaan inay caawiyaan dhalinyartan activeka ee markaas sameynaya horumarka iyo xaqooda raadsanaya. Saasun bay aniga aragtideeda ila tahay. Markaas dee waana laga aragti duwan yahay kolley haddii.
Aada iyo aad iyo aad umahadsan tahay sidaad barnaamijka aad noogala qayb qaadato quruxda badan iyo sidaad waqtiga ugu hortay. Dhegeystayaasheena iyo daawadayaasheena qadarinta iyo qaayaha inaga mudan oo halkaasi waxaa inooga eg barnaamijkii aan ku eegeynay habka looga hortegi karo dilalka iyo dhibaatooyinka ka jira qurbaha, gaar ahaan wadanka Jarmalka. Sidoo kale dhinaca kaamirada iyo farsamada waxaa ii fadhiyay Cabdi Macalin oo ah farsamo yaqaan aada iyo aad u muhiima oo.